Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin aad u culus ka helay Imaaraadka Carabta, doorashada oo si rasmi ah maanta loo gudagalay iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo soo saaray war aysan ku farxin Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya inuu tago magaalada Nairobi, kadibna uu u gudbo mid ka mid ah magaalooyinka aan sida weyn looga taageersanayn Madaxweyne Farmaajo. Maxaad kala socotaa ninkii isku qarxiyey Wisil, halka uu ka soo jeedo iyo sida halkaasi uu ku galay? Xog gaar ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Itoobiyana waxa ay galaysaa marxalad kale xilli hanjabaad culus saacado ka hor uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin xasaasi ah waxa uu ka helay Imaaraadka Carabta xilli la gudageli doono doorashooyinka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku wada yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta, Danjire Maxamed Axmed Cismaan Alxamaadi. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu Xasan Sheekh ka degan yahay gobolka Banaadir ee Miranaayo, iyadoo wafdiga Imaaraadka ay sidoo kale la socdeen saraakiil sare oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo weliba ammaanka, iyadoo ay isla soo qaadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka xagga doorashooyinka, tallaabooyinka loo qaaday. Safiirka ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haysto taageerada Imaaraadka Carabta, isaga oo hoosta ka xariiqay in Imaaraadka uu mar walba diyaar u yahay garabsiinta saaxiibadiisa siyaasadeed. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha lagu xanto inay taageeraan mucaaradka Soomaaliya, maadaama uusan wanaagsanayn xiriirka 4tii sano ee lasoo dhaafay kala dhexeeyay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Safiirka ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, islamarkaana qoraal kooban oo lasoo dhigay Facebooka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yiri: "Waxaan maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka, Danjire Maxamed Axmed Cismaan Alxamadi, oo hoyga igu soo booqday hoygayga. Waxaan uga mahad celiyey kaalinta dowladdiisa ee dib u dhiska Soomaaliya. Labada dalba waxay leeyihiin xiriir shacab oo soo jireen ah." Tani waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero siyaasadeed ka raadsaday Imaaraadka Carabta oo doonaysa in meesha ay ka saarto Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si cad maanta u gudagalay ololaha doorashooyinka, islamarkaana guddiyadii ugu muhiimsanaa tababar u furay, isagoona caddeeyey in doorashada cidda maamulaysa ay iska caddahay, hadalkaas oo aysan ku farxin Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay guddiyada doorashooyinka in waajibkooda qaran ay u gutaan si daacadda, islamarkaana ay dhowraan xuquuqda muwaadiniinta tartamaysa. Waxaana uu sidoo kale sheegay in iyaguna ay gudan doonaan waajibaadkooda, islamarkaana ay bixin doonaan wax allaale iyo wixii ku baxaya xagga doorashooyinka. Islamarkaana waxaa tababarka bixinaya khubaro ku xeel dheer arrimaha doorashooyinka, waxaana loogu baaqay inay ka fogaadaan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Injineer Roble ayaa xusay inaysan jirin wax isbeddel ah oo lagu sameeyey heshiisyadii horey looga gaaray doorashooyinka, islamarkaana ay wax walba u fulayaan sida ku qoran heshiisyada, isagoo guul u rajeeyey guddiyada doorashada iyo in ay sida ugu wanaagsan u gutaan mas-uuliyadda qaran ee loo xil saaray. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa muujiyey in aad iyo aad ugu kalsoon yahay doorasho wadar ogol ah in dalka uu ka qaban doono, halka Villa Soomaaliya oo loo arko in ay isjiidjiid siyaasadeed doonayso aysan ku dhiiranayn in doorashooyinka sida loogu talagalay loo gudagalo. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay leeyihiin jadwalka cusub ee ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran in wax badan oo ka mid ah aysan suuragal ahayn inay qabsoomaan, waxaana u sababeynayaan in xilligan shaqooyin badan ay dalka yaalaan, islamarkaana waqtiga aad uu u kooban yahay.
Xog culus oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay in uu socdaal ku tago Nairobi, kadibna uu ka dago mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ee sida weyn aan looga taageersanayn Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu safaro ku kala bixiyo magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Nairobi toddobaadkan gudihiisa. Weli si cad looma oga ujeedka Dani uu u tegayo saddexdaas magaalo, balse waxay kusoo aadaysaa xilli jadwal cusub oo doorasho lasoo saaray. Hadalhayn badan ayaa jirta oo ah in la filan karo inuu isu soo sharaxo Dani madaxweynaha Soomaaliya, sida uu sameeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, oo madaxweyne ka ahaa Puntland sanadkii 2004-tii. Waxay sheegeen in tani ay ku imaan karto isbeddello waaweyn haddii Dani uu isu soo sharaxo xilkan, oo dib u dhigi karta hankii Farmaajo lahaa, maadaama laba daarood kasoo wada jeeda aysan halkaasi kasoo wada muuqan karin. Siyaasiyiinta aragtida fog leh waxay sheegeen in tani ay ku imaan karto in Dani uu saameyn siyaasadeed oo hor leh uu yeesho, islamarkaana uu ka heli karo fursad aada u weyn oo taageero ah dowlado ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo si weyn u neceb madaxweyne Farmaajo, maadaama dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan uu la galay labadan dowladood 4-tii sano ee ugu dambeysay. Halka tan iyo markii uu xukunka yimid Saciid Cabdulaahi Deni xiriir wanaagsan uu la samaystay labadan dal, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo gacanta koowaad uu ka dhigtay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in la qalqaalinayo Saciid Deni in mar uunu isku soo sharaxo xilkan, islamarkaana uu isaga dego xilka maamulka Puntland. Waxaa la sheegayaa Dani in taageeradiisa ugu weyn marka laga soo tago Imaaraadka ay jiraan xubno kale oo Soomaali ah oo arrintan si weyn ugu taageeraya. Xog qarsoodi ah oo la baahiyey ayaa muujinaysa magaca ninkii isku qarxiyey Wasil iyo weliba beesha uu kasoo jeedo iyo sida halkaas uu ku tegay. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo naftiyahaligihii isku qarxiyey weerarkii kooxdan maalintii Axadda ahayd ay ku qaaday magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay dardaaran uu reebay dagaalyahankii qaraxa ku daafuray dagaalkii Wisil, waxayna magaciisa ku sheegtay Sagaar Mahad Hurow, waa Hurow oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay Cabdulaahi Jeeri, kaas oo ahaa 28 sano jir. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkan uu ku dhashay degmada Rabdhure ee gobolka Bakool, halkaas oo markii ugu horeysay Al-Shabaab uu kaga soo biiray isagoo 16 sano jir ah. Cabdulaahi Jeeri ayaa kasoo jeeda qabiilka Hadaamo ee beelweynta Raxaweyn, gaar ahaan waxa uu ka dhashay lafta Ligsi. Weerarkii Al-Shabaab ku qaaday magaalada Wisil ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ku yimid qaar ka tirsan guryihii ku yiilay agagaarka goobtii iskahorimaadka uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaas ku dhintay 25 qof oo isugu jiray dad shacab ah iyo ciidamadii dagaalamay, inkastoo Al-Shabaab ay sheegatay 34 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka inay halkaasi ku qaarijiyeen. Wisil waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa maamulka Galmudug halkaasi ay geeyeen, waxaana dagaalyahanada Al-Shabaab ay marar badan u hanjabeen dadka deegaanka oo iska indhatiray in haba yaraatee Al-Shabaab ay deegaankooda maamuli karaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Itoobiya ayaa mar kale marxalad qalalaasa ah qarka u saaran, iyadoo Abiy Axmed uu sheegay ciidankiisa haddii uu u baahdo inay dib ugu laaban karaan gobolka Tigree oo ay qabsadeen mar kale kooxdii TPLF. Afhayeen u hadlay dowladda, Redwan Hussein lagu magacaabo, ayaa sheegay in xabad joojintii ay dowladda halkaas kaga dhawaaqday Isniintii loo sameeyey sababo bini-aadanimo. Waa hadalkii ugu horreeyey oo rasmi ah oo uu jeediyey mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya tan iyo markii Mekelle ay gacanta u gashay kooxaha Tigreega oo si weyn u hubaysan. Itoobiya waxa ay u beylahan tahay weerar kaga yimaada shisheeye sabab la xiriira dagaal, ayuu yidhi Ridwan. Waxaana dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda ay sheegayaan inuu u muuqdo Abiy Axmed in qorshihii uu ka lahaa dagaalkii Makelle fashil xooggan uu kasoo gaaray. Abiy ayaa looga adkaaday, sida dad badan oo arrimaha militariga ku takhasusay ay sheegayaan, dagaalka Tigreega.
Maxaa yeelay indhaha caalamka ayaa kusoo jeeda, halka kooxaha Tigreegu ay taageero hoose ka helayaan dalalka dariska la ah sida Suudaan oo si weyn ugu kacsan Etoobiya oo biyo xireen weyn ka dhisanaysa webiga Nile. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.